Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka dhacay Jubbada Hoose, iyadoo khasaaro culus la gaarsiiyey ciidanka Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Jubbaland oo ku eedeysay dowladda Soomaaliya in ciidankeeda ay duulaan ku qaadeen deegaanka Buurgaabo ee Jubbada Hoose. Sidoo kale faahfaahin ayaan kaaga hayaa, iyo waxaad kaloo daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo ku adkaysanaysa inaysan ka tanaasuli doonin mowqifkeeda ku aadan xadgudubka Itoobiya ee dhulka Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Arbaco, 11-ka Disembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar SYL oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Marnaani oo Jubbada Hoose ka tirsan. Warbixintan ayaan ku eegayaa. Ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weeraray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa meel u dhow Raaskamboni. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ka dhacay tuulada Marnaani oo 37 kilomitir u jirta magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxaa soo qaaday ciidamo ka tirsan Jubbaland oo kasoo dhaqaaqay deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedkoodana wuxuu ahaa inay gaaraan Raaskamboni. Hase ahaatee, Raaskamboni intaan la gaarin ka hor, halka loo yaqaano Marnaani ayay ciidanka dowladda isku heleen. Rasaas daqiiqado socotay kadib, waxa ay saraakiil u hadashay dowladdu ay sheegeen in iyagu ay gaadiid dagaal ka gubeen ciidanka Jubbaland. Dhinaca Jubbaland iyagana waxay sheeganayaan guul ku aadan dagaalkan, laakiin hadda xaaladda waxaa lagu soo waramayaa inay degan tahay, inkastoo ciidankii weerarka soo qaaday ay dib u laabteen. Raaskamboni muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiise dagaal, iyadoo dowladda Soomaaliya dhinaceeda iyo dhinaca Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan wadeen, sidoo kalena la isku hub aruursanayay. Dowladda Soomaaliya waxay halkaasi geysay ciidamadii ugu badnaa oo qeybaha kala duwan ka tirsan ciidankaasina waxay ugu talagashay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, sida ay horey u sheegeen madaxda ugu sarreysa dalka. Laakiin Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa sheegay dhankiisa in ciidankaasi ay duulaan ku yihiin maamulka Jubbaland. Lama oga xaalka siduu noqon doono, laakiin weli waxaa la dareemayaa in halkaasi xiisad ay ka taagan tahay, dhinacyadana ay weli dhaqdhaqaaqay wadaan. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa dhowr maalmood ka hor waxa uu 15 maalmood u qabtay ciidanka dowladda inay uga baxaan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Hase ahaatee dowladdu warkaasi dhig jalaq uma siinin. Deegaanka Raaskamboni waxaa sidoo kale ku sugan ciidanka badda ee xoogga dalka, sidoo kale ciidanka cirka ayaa ku sugan oo diyaaradaha ciidanka xoogga dalka ayaa halkaasi jooga. Si guud xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa meel xun maraysa, iyadoo ilaa iyo hadda aan xal loo helin. Dhinacyadana waxaa loogu baaqayaa in ay ka baaqsadaan dagaal dhexmara labada dhinac, isla markaana wax kasta isfaham iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Khasaaraha dhimashada ee dagaalka laga soo warinayo waa 10 askari oo dhimasho ah oo labada dhinaca. 7 askari waxaa laga dilay Jubbaland, 3 askarina waxaa laga dilay dhinaca dowladda. Wadartu waxay noqonaysaa 10 askari oo dhimasho ah. Dhaawacyadana waa ay badan yihiin. Sidoo kale dowladda dhinaceeda waxay sheegtay inay gubtay 3 gawaari oo waaweyn oo nooca dagaalka ah oo Jubbaland ay wateen, halka dhinaca Jubbalandna ay iyadu guulo sheegatay. Jubbaland war goordhow ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay duulaan ku soo qaaday halka loo yaqaano Marnaani oo Jubbada Hoose ka tirsan, ciidanka Jubbaland oo howlgal wadana ciidanka dowladdu ay soo weerareen. Hadda waa xilli hore, dhinacyadu guulo ay kala sheeganayaan, laakiin marka xogaha dhammaystiran la helo oo dhinacyadu ay cadeymo soo bandhigaan ayaa la kala ogaan doonaa cidda duulaanka ku horumartay ama cidda weerarka soo qaaday, khasaare intuu la egyahay iyo sida ay wax noqdaan. Laakiin si guud halka loo yaqaano Raaskamboni xaaladeeda waa ay xun tahay oo cabsi waxaa laga qabaa in mar kale ciidamadu ay dagaalamaan, sidoo kalena halkaasi lagu kala cararo ama halkaasi dagaal kale oo culus uu ka dhaco. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, dhinaciisa waxaa ka go'an inuu soo afjaro ama uu ka hortago duulaanka uu sheegay in dowladda ay ku qaaday Jubbaland, halka dowladda dhankeedana ay go'aan ku gaartay ama ay rabto inay Axmed Madoobe ka saarto guud ahaan Jubbaland. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay in mowqifka Soomaaliya ee heshiiska is-afgaradka ee Itoobiya ee ay la saxiixatay Somaliland uu yahay mid aan waxba iska bedelin. Qoraal uu Yuusuf Garaad ku soo daabacay boggiisa Facebooka ayuu ku sheegay in wadahadallada ka furmaya Turkiga ay rajadu tahay in lasoo afjaro xadgudubka Itoobiya ee wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, si loo bilaabo in la dhayo dhaawacyada gaaray kalsoonidii iyo iskaashigii derisnimo ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddii madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku guulaystaan xalinta arrimahan, waxay albaabada u furi doontaa wada shaqayn iyo iskaashi hor leh oo muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u safray dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, halkaasi oo uu uga qaybgelayo wejiga saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka codsaday madaxweynaha Turkiga inuu kulansiiyo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya si ay labada mas-uul uga wada hadlaan sidii loo dhammayn lahaa xiisadda labada dal u dhexaysa. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagoo mowqifkiisii hore uu ku taagan yahay. Sidoo kale Itoobiya wuxuu kala hadli doonaa dhaqdhaqaaqyada iyo hubka sharci darada ah oo ay soo gelisay gudaha Soomaaliya, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay Itoobiya ay qaadaysay tallaabooyin guracan oo xiisadda sii fogeynaysay, sida inay Jubbaland ku taageeraysay ciidamo iyo hub Kismaayo. Waxaana la sheegay in diyaaradda Ethiopian Airlines ay ka dejisay hub sharci dara ah oo ay u waday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Turkigana waxaa la filayaa inuu dadaalada dhexdhexaadinta kusoo daro arrintan iyo in Itoobiya ay joojiso faragelinta qaawan iyo ciidamada ay kusoo daadgureynayso ama ay soo gelinayso gudaha dalka. Waxaa xusid mudan in marka la gaaro sanadka cusub in la qorsheynayo in Itoobiya oo dhan laga saaro guud ahaan Soomaaliya, inkastoo hadda ay muuqato in Itoobiya aysan ka bixaynin oo ay rabto inay awood kusii joogto. Waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad kula socon doontaan. Ugu dambeyn, haddii aan eegno daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa walaac wuxuu ka muujiyey in dowladda Itoobiya ay hub sharci dara ah soo gelisay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland iyo Puntland, halkaasi oo ay ka jiraan xiisado u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in ay walaac ka muujinayaan tallaabooyinka qaar oo ay qaaday dowladda Itoobiya, kuwaasi oo uu sheegay inay xadgudubyo cad ku yihiin madax bannaanida arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaanaya shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaa xaaladda sii murjiyey dhaqdhaqaaqyadii hore ee Itoobiya ee dhulbalaarsiga oo ay ka mid ahayd iskuday ay ku doonaysay inay gacanta ku hayso dhulbadeedka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Bilihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Itoobiya ay ku howlanayd daabulidda hubka lasoo gelinayo maamulada Puntland iyo Galmudug. Disembar 7deeda waxay dowladdu sheegtay in laba diyaarad oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ee Bariga Africa, wadatana lambarka ETATF, ay ka degtay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Diyaaradahana waxaa la sheegay inay wadeen hub sharci dara ah. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay in falalkan inay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka, ayna wiiqayaan xiriirka derisnimo iyo mabaadi'da nabad ilaalinta ee howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sidoo kale sheegay in tallaabooyinka Itoobiya ay carqaladeynayaan wadaxaajoojyada Ankara ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin daqiiqad kasta waxyaabaha soo kordha wararkana dambe ayaad kula socon doontaan. Wararkaasi ayaa xilligan SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.